Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba waxaad naga daawanaysaan Horn Cable istudiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Magacaygu waa Xamde Mataan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Laba qofood oo dalxiisayaal ayaa ku geeriyooday badda magaalada Berbera ee Somaliland, hal qof oo kalena waa uu ku dhaawacmay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee loogaga hadlayay amniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u furay xafladda daahfurka wejigii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan maamulkaasi. Telefishinka Horn Cable waxa uu wareysi la yeeshay Sahre Abuukar oo ku guuleysatay tartanka quruxda ee dalka Mareykanka. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalka Rumeniya ugu baaqay inay joojiyaan qabsashada dhulka muranka dhaliyay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warkeena intuu soo socda insha Allah.